Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyay go'aanka ay Golaha Wasiiradu baarlamaanka u soo gudbiyeen ee lagu doonayo in ururada TPLF iyo ONAG Shane lagu daro liistada ururada argagixisada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Golaha Wasiiradu ay sheegeen inay munaasib tahay in jabhadaha TPLF iyo ONAG Shane argagixiso lagu xukumo, maadaama ay dalka ka fuliyeen falal argagixiso. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa horay u go'aamiyey in maadaama ay qodobada 18 iyo 19 ee bayaanka tirsigoodu yahay 1176-2012 ee ka hortagga iyo xakamaynta argagixisada ay xiirinayaan in mas'uuliyiinta iyo hogaaminta sare ee urur fuliyaan ama ay amraan in falal argagixiso ah laga fuliyo, isla markaana ay mas'uuliyiinta iyo hogaaminta sare ee jabhadaha TPLF iyo ONAG Shane falal argagixiso dadka iyo dalka ku fuliyeen, kadibna ay sidaasi ku buuxiyeen shuruudaha argagixisinimo. Sidoo kale Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kale fadhigooda maanta ku go'aamiyey TPLF iyo ONAG Shane bayaanka argagixisada lagu xukumo.